Xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee ka tirsan aqalka Sanadka Mareykanka ayaa hor istaagay isku day ay wadeen mudanayaasha xisbiga Dimuqraadiga oo ay doonayeen in lagaga doodo tallaabooyin lagula dagaalamayo falalka argagixisnimada ee gudaha Mareykanka. Aqalka Wakiilada Mareykanka ay maamulaan xisbiga Dimuqraadigu ayaa toddobaadkii hore waxay ansixiyeen tallaabooyin lagu xakameynayo falalka argagixisada gudaha kadib toogasho wadareed bishan ka dhacday dukaan lagu iibiyo raashinka oo ku yaala magaalada Buffalo ee gobolka New York, halkaas oo nin dhalinyaro ah oo caddaani lagu eedeeyay inuu si gaar ah u beegsaday oo dilay 10 qof oo madow ah. Isku dagan ay sameeyeen mudanayaasha xisbiga Dimuqraadiga ee ka tirsan golaha Sanadka oo ay doonayaan in lagaga doodo xeerka xakameynta falalka argagixisada gudaha ayaa ku soo beegmaya iyadoo 3 maalmood uun laga joogo markii wiil dhalinyaro ahi uu laayay 19 carruur ah iyo laba macallin oo ku sugnaa dugsi hoose oo ku yaala gobolka Texas. Mudanayaasha xisbiga Dimuqraadiga ayaa sanado badan waxay ku guuldareysteen inay ka gudbaan diidmada mudanayaasha xisbiga Jamhuuriga ee ka soo horjeeda in la xakameeyo iibsiga hubka iyo weliba in la baadho qofka doonaya inuu hub iibsado. Ilaa hadda ma cadda wax calaamad ah oo muujinaya in senatarada xisbiga Jamhuurigu inay diyaar u yihiin inay ka tanaasulaan aragtidooda ay kaga soo horjeedaan in la soo saaro sharciga xakameynaya iibsiga hubka, iyadoo u arka haddii la soo saaro tallaabadan amraya in la baadho dadka hubka iibsanaya inay saameyn ku yeelanayso xuquuqda hubka iibsiga ee muwaadiniinta sharciga u hoggaansan. Mudanayaasha xisbiga Jamhuurigu waxay sheegeen in sharciga xakameynta falalka argagixisada gudaha inaanu xoogga saarayn la dagaalanka dambiyada ay geystaan kooxaha bidixda fog.